Soomaaliya waxay ku dhisan tahay oo hadda dowladnimada way ku dhisan tahay wax la yidhaahda 130 oday, 135 oday dhaqameed tiirkooda ku dhisan tahay. Dowlad weyn oo 30 milyan, 40 milyan ku dhow, 135 oday ma ku dhisnaan kartaa wey macnaheedu marka koowaad. Haddii maya la yidhi, waxaa loo tallaabsaday in laga dhigo bal 51 haddana hala doorto, halkii xildhibaan 51 ha soo doorto. Waa tiimkan tiimka ka horreeya waayo. 51 haddii lagu dhufto 275, waad garan kartaan tirada haddana aan maxaa la yidhahdaa aan sharciyadda ku haysanno intay dhanta waa garan kartaan. Tii ayada ahayd waa lagu soo caanamaalay. Tii ku xigta oo taranka ku xigay oo haddeer ahaa yaa haddana waxaa la yidhi waa yar tahay, bal ha laga dhigo oo ha loo guuro 101 qof, 101 qof, 101 qof ba haddana waxaa lagu dhufanaya 275 qof. Waa wax 20,000 oo qof ka yar sharciyadda haddaan ku dhisannahay. Marka waxaa la yidhi bartii aqoon barooma kordho. Ma waxaan taagnaanaa marka 101gii iyo wax la mida maan taagnaanaa? 119,000 ama 20,000 oo qof sharciyadda miyaan ku haysanaa? Waxyaabaha nalaga fogaya marka waxay yihiin oo beesha caalamka iyo dowladda ay qaybsadeen ba waxay yihiin saddex way naga qaadeen. Waa aniga sheegay, deyntii baa nagala cafiyey, waxaa naga muxuu ahaa cunaqabataynta baa naga qaaday, waxaa naga muxuu ahaa bariga Afrika yaa nagu biiriyey oo ku biirnay. Ilaahay mahaddii kursi kale oo kaleeto oo la yidhahda maxaa la yidhahdaa United Nationkana waan galnay oo ayadana waa fadli dheeraad oo noo soo baxay. Maxaa naga fogaya marka? Inaan argagixisada la dagaalno iyo inaan ka guurno wixii yarka ahaa ee sharciyadda ahaa inu guurno qof iyo cod. Ma waxaan taagnaan karnaa marka meeshii lagu yaqaano oo ahayd inaan 101 iyo doorasho daban keliya kuna noqonno? Sharciyaddanada marka halkaas way ku soo xumaanaysaa. Dadku waxaa weeye been baa loo sheegahayaa, wax kale loo sheegahayaa, falxumaa loogu waxaynahayaa, hebel baa shaatis ku jimaynaya laleeyahay. Hebel shaatis ku jimaynaya ma lahan. Waxaa loo socdaa waxaa weeye in sharciyaddii Soomaaliya la adkeeyo, in sharciyaddii Soomaaliya kor loo qaado, in sharciyadda Soomaaliya ay noqoto maxaa la yidhahdaa wax baaxad weyn oo qof iyo cod inta laga gaari karo laga gaarsiiyo. Oo maxay tahay wax laga gaari karo? Xisbiyadii laisku dooranayo in la hagaajiyo, meesha ay joogto meel ka dheerna la waxeeyo. Dhiirnaan bay u baahan tahay marka arrintaas, dhiiranaan bay u baahan tahay, in lagu dhiirado u baahan tahay. Haddii lagu dhiiranahayo oo in lagu dhiirado u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay marka annagu maxaa nagaga aadan? Annaga waxaa nagaga aadan haddaan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan amniga, inaan u diyaarino dadka maxaa la yidhahdaa amnigooda inaan sugno, argagixisada marba meel ka soo dhuumanaysa inaan iska dhicinno, inaan maxaa la yidhahdaa dalka ka badbaadino dhibaatada uu ku jiro. Wixii siyaasadda wixii kaletana maxaa la yidhahdaa waxaa noogu maqan muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha iyo odayaasha weyn baa noogu maqan. Annagu marka intaas fariintaas waxaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed oo la leeyahay qof iyo codka waa lasu qaldahayaa oo annaga codka waxaan ku aaminaya xagga waxayna war 135 qof bay kusoo bilaabatay, dhowr kun bay soo gaartay oo 51 qof ah. Tii ku xigta ugu dambaysay wax 20,000 oo qof ka yar baan iyo sharciyaddan ay ku dhisan tahay. Caalamkana wuxuu arkayaa sharciyadaada waxay ku dhisan tahay. 3 milyan oo qof baa is dooratay, 5 milyan oo qof baa is dooratay, 10 milyan oo qof baa is dooratay. Sharciyadaada way weynaanaysaa, way weynaanaysaa, amniga lagu qabana waa sii weynaanaya, ama aaminka lagu qabo wuu sii weynaanayaa, wixii lagugu aaminahayana way sii ballaaranaysaa. Horta dadweynaha Soomaaliyeed intaas in la ogaada la rabaa. Ma ahan wax qof gooni ah loogu dan leeyahay, ma aha wax qof gooni loogu xumaanahayo, ma aha wax qof gooni ah maxaa la yidhahdaa gooni u ah. Waa wax Soomaaliya dan u ah weeye. Xukuumadda haatan joogto way tegi doontaa sidii ay kuwii naga horreeyay u tageen, annaguna waa tegi doonaa, kuwo kale imaanhayo. War mustaqbalka ilmahanaga iyo mustaqbalka ummaddanada iyo mustaqbalka maxaa la yidhahdaa dadka naga dambeeyo waa inaan u turnaa oo jugjug meesha joog inaan ahaanine aan u guurno waxay adduunka guurhayaan, oon u guurno waxa loo sii socdaa muxuu ahaa u guurno oo aan ka tagno taariikh